Kulankan oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlayay caqabadaha soo wajahay iyo horumarka uu sameeyay mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee loo dhan yahay ee ILET. Mashruucan horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay ee ILET ayaa waxaa ku mideysan ilaa iyo 11 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka soo qaban qaabiyay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa la isdhaafsaday xogaha mashruuca, sidoo kalena agaasimayaasha isla qaateen sida uu ku sii socon doono mashruucan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiwaaxid Maxamed Dagane, ayaa ka warbixiyay mashaariicdan, ujeedada looga leeyahay iyo in uu yahay mid saddex geesood ah oo u dhexeeya wasaaradaha qorsheynta federaalka iyo midda Jubbaland iyo hay'adaha deeq bixiyayaasha.
Waxaana laga hadlayay caqabadaha taagan iyo nidaamkii mashruuca uu marayay iyo wixii laga qaban lahaa. Dabcan mashruucaas mashruuc weyn buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ah. Annaga meelo badan buu yuu soo maray oo marxalado kala duwan buu soo maray. Mashaariicda marka waxay u kala qaybsan yihiin wasaarado iyo hay'ado. Qaarkood horaa lagu wareejiyey wasaaradihii hay'adihii fulin lahaa, qaarna hadday socdaan. Marka maadaama wasaaradaha ku midaysan loo baahan yahay saddexda biloodba mar inay kulmaan, waxaa weeye maanta ayaan kulannay, waxaana ka wada hadalnay waxyaalihii u baahnaa in laga wada hadlo oo wixii caqabad oo taagan iyo wixii la yeeli lahaa iyo mashaariicda dhiman ee weli ku dhiman deeq-bixiyaasha ee weli aan u gudbin wasaaradihii iyo hay'adihii gargaarka ay fulin lahaa. Kuwaasaan ka hadalnay. Horay mashruucda oo dhismaha iyo kuwa dhalinyarada iyo kuwaas horaan u gudbinay oo wasaaradihii way ka shaqeynayaan. Kuwa kale oo xagga dhaqaalaha iyo ku saabsan iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyaa noo dhiman. Marka waa ka wada hadalnay. Mashruucuna marka waxaa weeye waa saddex geesood oo sibuu saddex geesood u yahay: wasaaradda federaalka ee qorsheynta iyo wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka iyo wasaaradihii fulin lahaa iyo oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah hay'adihii la fulin lahaa wasaaradaha iyo deeq-bixiyaasha oo ah deeq-bixiyaha Midowga Yurub yaa maarata ay ku midaysan. Marka nidaam marka waxaa jira dowladeed oo looga shaqeeyo lagu heshiiyey oo inuu mashruuc uu kasoo bilowday EU, kadib wasaaradda qorsheynta federaalka uu soo maro, kadibna uu soo maro wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka, kadibna wasaaradihii sidaas uu ugu tago kale. Waxaa intaa garab socda marka hay'adihii la siiyey mashruuca ee fulinaya ugu dambeysta yaa intaas garab socota.
Raaxe Maxamed Cabdi, Raaxe Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.